Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Suuradahan aynu dhegaysanayno, suuratu Muxamed iyo suuratu lfatxi, jihaadkay ka warramayaan. Idan markaa mowduucaasaynu wax yar ka odhan waqafaat xawla haada. Lafduljihaad 33 meelood buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, 15 suuradood dhexdood. Qitaalkuna waa badan yihi. Waxay isweydiin la markaa saddex su-aalood: maxaa jihaadka Ilaahay ugu waajibiyey dadka muslimiinta ah? Iyo su-aasha labaad oo ah, isaguba awood buu leeyahay, muxuu gaalada uga aarsan waayey oo inaga qaban waaya inkaar qabayaasha? Iyo su-aasha saddexaad oo casrigan aynu taagannahay jihaadkii ma jiraa, maxaynu se yeelaynaa? Waa su-aalaha asaasigaa mabda'an isaga ah ama fiqigiisa. Su-aasha hore jawaabteeda, jihaadka waxaa loo waajibiyey danta dadka muslimiinta ah iyo caalamka o dhan. Oo marka hore waxaad sawirataa dad baa magaalo ku wada nool maalan, haddii aynu sawir dhow bixinno oo dadku wax ku fahmi karaan, laba qolaa magaalo ku wada nool. Qolo waa dad wanaagsan, sharci wanaagsanna way haystaan. Qolona waa dad xun oo qaanuun xun bay haystaan. Iyo maad u dhiibi lahayd maamulka? Maamulka yaad odhan lahayd dalkaa iyo dadkaa u taliya? Dee caqli iyo sharciba waxay keenayaan cidda wanaagsan ee sharciga wanaagsan haysata. Idan markaa caalamkan aynu ku nool nahay waa magaalada ah, qarya waaxida baa la waa kasii dartay imaka, qurfa waaxida baa la idhaha. Berigii hore qaryad keliya ahaan jirtay, magaalo keliya caalamka, laakiin hadda qurfad keliya u noqday, maqsin keliya oo caruurtaada waxa kaa fasahaadinaya oo kaa waalaya mid adduunyada dabadeeda jooga oo screenkan yar kugu soo galaya ama mobileka. Tii un bay taagan tahay oo caalamkani waa magaalada ah. Dadka wanaagsane sharciga wanaagsan haystaana waa muslimiinta, dadka xuna qaanuunka xun haystaana waa gaalada. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu lbaطil wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Suuradda bilowgeeda hore Ilaahay wuxu uhi kuwana arrinkoodan wanaajiyey, kuwana camalkoodan buriyey. Sababtu waxa weeyaan buu Ilahay, qolana anay raaceen, qolana shaydaan bay raaceen. Markuu Ilaahay asalkeennii abuuro Nebi Aadama ayaa halkaa waxa u booday Ibliis. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, isagoo dhaada, isagoo faanaya. Waxau leeyay dadkan intooda badan baan kaxaysan doonaayo wax hanuunsanoo hagaagsan heli maysid. Wax alla wixii Ilaahay diidaa kaasay ku daba fayleen. Ibliis bay ka amar qaataan. Cidda Ilaahay rumaysayna Ilaahay bay ka amar qaadanaysa. Labadaasaa is haya markaa, Ibliis oo colkiisii aloosaya oo wax walba u soo dhiibay oo si walba uga dhex hadlaya, iyo addoommihii Ilaahay oo diintii Ilaahay xambaarsan. Labadaasi miyay isdaynayaan? Ma isdaynayaan. Sidaasaa dagaal ku bilaabmaya. Idan markaa jihaadku wuxuu ka faa'iidaya, horta jihaadu dalabba intaan la gaadhin cid kale la doonto, inaad adigu isdifaacdaabaa taaganba, oo muqadasaadkaaga, goobaha cibaadada iyo muslimiintaada iyo mustadcafiintaada iyo dacwaddaada iyo xorriyaddaada cibaadada iyo caqiidada, intaaba inaad horta xorriyad u hesho iyo dalkaaga, taasaaba u horeysaba. Tiina waxaa lagu heli karaa uun inaad awood leedahay. Haddaanaad awood lahayn, caalamka imika miyaa laguu joojinaya? Laguu joojin maayo. Mid waliba wuu kaa kalluumaysanaya, mid dadkaaga qaata, mid duunyadaada qaata, mid dalkaaga qaata. Reer Yurub maxay u qaybsanayaan adduunyada? Dee inta itaal daran baa la qaybsaday, intii awoodda lahaydna iyagaa wax qaybsanaya. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inaan la hoodhaysanin oo la harowsanin cidda isaga rumaysay, jiritaankiisa iyo xaqiisana ogolo, awliyadiisa iyo mu'miniinta ah iyo diintiisa. Sidaasuu doonayaa.
Dadka muslimiinta Ilaahay ka amar qaataana waa inay taa ogolaadaan. Markaasaa uu fara, waxa uhi: waaciduu lahum ma stadactu min quwa, wixii aad kari karaysaana awooda u diyaarsada. Marka awooddii waa laba: awood macnawiya oo tii ruuxiga ahayd ee iimaaniga ahayd ee shaksiyadda ahayd, iyo tii maadiga ahayd oo ta maanta la isugu faanaya ah. Aqoontii maadiga ahayd iyo dhaqaalihii waa lagama maarmaan khubaro inaga mid inay soo baxaan oo dhallinyarada mutacalimiinta ee muslimiinta ah oo ay samayn karaan hubkii nuclearka ahaa iyo kii electronic ahaa casrigan la isticmaalayay. Laab iyo qaansa miyay shaqaynaya? Iyo Kalashnikov iyo madfac waxaas shaqayn maan hadda. Marka aqoontaa dadkii lahaa ee cilmiga maadigaa ku takhasusaya, kii shareecaduna waa halkiise, waa inay jiraan. Min quwa baa sheegaysa, min quwa waana midhkay gaaladu ka dagaalamayaan maanta, dad muslimiin ahoo Ilaahay iyo diin sheegaya inaanay awood helin. 9 dowladood baa maanta hubka halistaa haysta. Imisaa muslima? Ya Bakistan oo keliya soo maha? Maxaa Israa'iil shan yaro caanteynka halkan tiradeeda yartii lasoo dhex fadhiisiiye meesha waa loo xambaariyey mid waaweyn. Dowladdaa qura ayaa Cabdulqadiir Khan, nin dhallinyaraabuu ahaa, Holland buu wax ka baranayay, intaasuu qarsaday oo Ilaahay ku caynaaniyey. Dabeetana markuu isku hubsaday buu dalkiisii u siibtay. Dirqi ayuu diyaaradda kaga degay, markiiba waa la ogaaday. Haddii aanay maanta intaa samaysan lahayn, beri hore Hindiya ku darsan lahayd ee ku cabbi lahayd. Tiibaa maanta laga diriraya, laga dagaalamaya. Marka miyaanay doqonnimo ahayn dadkuna inay yidhaahdaan waayahay wixii aad tidhaahdeenba ogoli, de waa lagu rari markaa. Horta sidaasaa arrinku yahayoo Ilaahay dadka uu safkooda ku jira ee taageerayaashiisaa buu leeya waar iska tiiriya. Maxaynu yeelnaa markaa? Miyaynu diidnaa Ilahay mise waynu ogolaanaa? De waa inaynu ogolaano, innagoon kala qaadayn shucuubta muslimiinta iyo kooxahooda midna. Waxaynu hadlaynaa si caama waajibka saaran iyo xikmadda loo jideeyo jihaadka, inay awliyada Ilaahay iyo addoommaha Rabbi ee diinta xaqaa wada awood yeeshaan. Waa taata Ilaahay uu ka had sababta loo waajibiye jihaadka. Wixii kaloo dham way ka dhalanayaan. Taa marka laga yimaado, su-aasha labaad waxa weeye: muxuu Ilaahay inooga qaban waayey? Sow kan lain tansurullaha yansurku, anaaba idiin hiilin doona haddaad diinta u hiilisaan. Sow kalena hadduu inoo hiilinayo muu dhulkaba la gooyo? Wuu ka jawaabay suuraddan dhexdeeda taana: dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu doonayo isagaaba ka argoosan lahaa, laakiin waan isku kiineegayaa buu lahay. Marka had iyo jeer la doonayo ciidamada dagaal galaya inuu soo baxo ninka darajo qaadan kara ee shahaadan iyo bilad qaadan kara ee taliyo noqon kara ee jaa-isad qaadan kara ee mushaahar fiican heli kara, dee dagaal baa la geliyaa. Dadna way soo baxaan, dadna way hadhaan. Tii oo kale un weeye shahaadada aakhiro ee jannada lagu gelaya dadka qaadanayo Ilaahay tijaabinaya, ushaandhaynaya. Gebiga adduunkaa imtixaana maha meel lagu raaxaysto meeshu, laakiin musiibada inagu dhacaysana waan ku imtixaananay, waajibaadka layna farayna waynu ku imtixaananay. Salaadani ay ka mid tahay, jihaadku uu ka mid yahay, dacwaddu ay ka mid tahay, wax waloo layna farayba waynu ku imtixaananay. Marka qofka jaa-isad wanaagsan qaadan lahaana imtixaankaasu gudbaya, kii kalena wuu fashilmaya. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, anu waan isku kiin imtixaanayaa baa Ilahay uli. Labadaa qole ee colka ah ee kala mabda ah ee qolana Ilaahay la safantay taageerayaasha u yihiin, qolana shaydaanka ee dagaalku ka dhex oogan yahay ayaa la eegayaabaa Ilaahay uli. Bal hadda qoladaa shahaadanaya alla yaqaankii waxay kuwa kale ka yeelaan in iyaga iyo diintii Ilaahayba la daciifsaday iyo inay wax iska dhiciyaan ama ay diinta horu mariyaan. Su-aashaa jawaabteeduna waa ta. Su-aasha saddexaad, casrigan maxaynu yeelayna? De waaba tan aad aragtay oo intaan mid dalab iyo wax kale cid kaleba lala hadlinba, adigaaba dadkii baaba naftu haysaayoo qolo walba meeshoodii ay leeyihin talow goormaa laydinka waageeran doonaa. Waxa waajibka yaallaa waxa weeye inay isticdaad galaan oo dhaqaalahooda ay isticmaalaan iyo aqoontooda kor u qaadaan. Waa kan Ilaahay suuradda aakhirkeeda dadku inaanay dhaqaalahana ku mitidin oo aanay jeclaysanin adduunyada oo aanay awooddii iyo jihaadkii ilaawin baa Ilaahay uu faraya. Ha antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Jihaadka wax ku bixiya baa laydin leeyahy iyo aqoontiisa Iyo awooddii casriga ahayd ee la samaysan lahaa wax ku bixiya buu Ilahay. Haddaa ku bixin weydaanna, hadda idinkunbaa naftiina ka haystay, ogaada, aniga waxba imaydaan yeelina. Oo markaad wixii aad wax iskaga celin lahayd iyo diyaargarowgii aad wax ku bixin weydo, inta aad baanka dhigtay laftigeedaa la shubanaya. Soomaydaan maqal gaalkii weynaa ee odhanaya waa sac la maalo qoladaasi, waa baqara bay ku leeyahay, waa sac la maalo, way gudhayo, haatan waa la qalayaa buu. Dowladaha islaamka kuwii waaweynaa mid ka mid uu kuleeyahay, ninkii odayga ahaa qoladaa u weynaa, wuxuu leeyahay waa sac oo muddaanu lisaynayo, haatan wuu gudhayoo waanu gowracaynaa. Fa inamaa yabkhalu can nafsi, naftaadunbaad ka bakhaylaysa haddaad si cisila u bixin weyda buu Ilahay yihi, xoolood ku diyaar garoobi weydo, waxaan ku ogahay adoo dul fadhiya in lagu figaynayo, lagaala wareegayo, aadna lagu dilayo. Marka isticdaadkaasaa maanta inoo furan, dadku inay diyaar garoobaanoo ay ugu horeyn dalkooda difaaci karaan iyo dadkooda, si cisigii iyo sharaftii ay u helaan dadka muslimiinta ay lahaayeen. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.